Xuutiyiinta oo ka warbixiyey weerar gantaalaha guuxooda ka dheereeya loo adeegsaday oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhacday kabtaha iga goyn. Xogaga Xuutiyiinta mar kale waxay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyadoo duqayntii labaad muddo 24 saaca ku qaaday garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa duqayntan inay sababtay malaayiin Israa'iiliin inay ku cararaan goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Wararka waxay sheegayaan in siiriga digniinta ka bixiya gantaaladu ay isqabsadeen meelo badan oo ka mid ah Marayka, meelo badan oo ka mid ah Israa'iil. Haddaba afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa sheegay in gantaalada radada dheer lagu weeraray garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku dhow magaalada Talaabiib, waxaana uu sababay, buu yidhi, weerarkaasi in kumanaan Israa'iiliyiin ah ay u cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada, isla markaasna wuxuu hakiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqii duulimaadyada muddo dhowr saacadood ah. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa soo tebisay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay bartamaha Israa'iil, isla markaasna argagax uu ku dhacay dadka deegaanka, iyadoo hakad uu ku yimid shaqadii garoonka diyuuradaha. Howlgalku wuxuu ka koobnaa laba gantaal: mid waa gantaalka xawaaraha sare leh ee Falastiin 2, midka kalena wuxuu ahaa gantaalka Zulfikhaar, ayuu yidhi Yaxya Sariic oo shir jaraa'id ku baahiyey macluumaadkan, isagoo intaasi ku daray in weerarka yoolkiisii ama ujeedkiisii ay ka gaareen. Waxaa intaasi ku daray in diyaarad sidoo kale nooca duuliyaha aan lahayn oo ah Jaffa ay beegsatay subaxnimadii Sabtida gudaha Israa'iil. Jenaraal Yaxya Sariic oo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Mar kale waxaan ugu baaqaynaa wiilasha dadkeenna, miyaynayn ummad dhan oo ka kooban 2 milyan oo muslimiin ah ka badbaadin karin 2 milyan oo muslimiin ah halista xasuuqa iyo gaajada?" Isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi: "In la iska ilaawo iyo kartadaridu waxaa keliya oo ay dhiirigelin doontaa waa cadowga in uu sii wado gardarrada uu ku hayo dhammaan shucuubta iyo dalalka."
Dhinaca kale, militariga Israel ayaa sheegay inay ka hortageen gantaal laga soo riday Yeman oo ku wajahnaa Israa'iil. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada ayay waxay ku sheegeen in nidaamyada difaaca cirka la howlgeliyey, islamarkaana gantaalkii la beegsaday si guul lehna loo burburiyey, waa sida hadalka loo dhigay. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in qaraxyo isdabajoog ah laga maqlay bartamaha Israel. Adeega ambalaasta ee Israel ayaa isna waxa uu sheegay in qof uu ku dhaawacmay isagoo u cararaya goobaha gabaadka looga galo gantaalada ee magaalada Bat Yam oo ka tirsan koonfurta Tel Aviv. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in la joojiyey duulimaadyadii soo degayay iyo kuwii ka duulayay ee garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion kadib gantaalkii laga soo riday Yemen.
Naasirdiin Amir oo ah ku-xigeenka guddiga warbaahinta ee Ansaarullah ama Xuutiyiinta ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Lod ama Ben Gurion iyo dhammaan garoomada ku yaal dhulka Falastiin ee la haysto aysan ahayn kuwo ammaan ah, isagoo xusay in Xuutiyiintu ay xayiraad duulimaad saari doonaan garoomadaasi iyadoo la eegayo dagaalka ka sii daraya ee Gaza. Amiir wuxuu ugu baaqay shirkadaha diyuuradaha in ay joojiyaan duulimaadyadooda ku wajahan garoomada Falastiin oo ula jeedo Israa'iil si ay u ilaaliyaan badbaadada rakaabkooda, isagoo adkeeyey in howlgallada Xuutiyiintu aysan istaagi doonin oo ay sii kordhin doonaan ilaa iyo sida joogtada gardarrada iyo godoominta loogu hayo Marinka Gaza.
Xuutiyiintu waxay Israa'iil ku weerarayeen gantaallo si ay u taageeraan shacabka Falastiin ee ku sugan Gaza, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan weeraradaasi haddii Tel Aviv ay sii wado dagaalka baabi'inta ah ee ay ku hayso gobolka. Hase yeeshee, waxay ogolaadeen in aysan weerarin maraakiibta Maraykanka ee gooshaysa marinada Badda Cas. Jimcihii, Israel ayaa weeraro ku qaaday laba dekadood oo ku yaala gobolka Xudaydah ee xeebta galbeed ee Yemen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada Israel, iyaga oo ballan qaaday inay beegsan doonaan hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti. 6dii bishii May ee Israel waxay qaaday duqeyn ay ku garaacday garoonka diyaaradaha ugu weyn ee magaalada Sanca, islamarkaana waxay ku dishay halkaasi dad aada u badan.
Waa tahay, markaan bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo mar kale maanta Israa'iil inay ka wado duqaymihii ugu xoogganaa. Saacadihii ugu horreeyey ee maanta 132 qof ayay maraysaa geerida. Dadka badankooda waxay ku dhinteen bartamaha Marinka Gaza iyo weliba dhanka waqooyiga, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo. Waxaana la sheegayaa duqayntan inay noqotay mid aan kala sooc iyo kala joogsa lahayn.
Sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, arrintaasi oo la sheegayo inay noqotay xaaladda mid uga sii daraysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa dadka duqeymaha ku dhintay inay ka mid yihiin ugu yaraan shan saxafi iyo qoysaskoodii oo lagu dilay duqeynta Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza, sida telefishinka Aljazeera uu xaqiijinayo. Waxaana haatan tirada dhimashada saxafiyiinta lagu dilay Marinka Gaza iminka ay ku dhowdahay 230 saxafi, sida ilawareedyadu ay xaqiijinayaan. Saxafiyiinta ugu dambeysa ee la dilay maanta waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan Al Cabdallah, Nuura Qandoli, Khalid Abusiyaf, Cabdulcasiis Al Hajar iyo Axmed Al Zanayti, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 geerida Falastiiniyiinta iminka inay gaartay 53,339 qof dhimashadu weeyaane. Dhaawacna iminka waxa uu marayaa 121,034 qof. Wararka kale arrimaha la xiriira, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ka soo xigtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yisrael Katz oo sheegaya in 24-kan bisha May ay kula heshiiyeen shirkad Maraykana in Marinka Gaza ay ka qaybiso gargaarka, sida hadalka uu dhigay. Wararka kale ee soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah in duqeymuhu ay yihiin kuwo xooggan. Waxaa laleeyahay 361 qof ayaa 24-ka saaci lasoo dhaafay ee duqeymaha ka socda Marinka Gaza ku dhaawacmay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Isla wararka arrimahan, wargeyska Haaretz ayaa soo xigtay ilo milatari oo sheegaya in 35 askari oo Israa'iili ah ay isdeldeleen oo ay nafta isdhaafiyeen tan iyo markii uu dagaal ka bilowday marinka Gaza ilaa laga soo gaaro dhammaadkii sanadkii hore ee 2024-kii. Ciidanka Israa'iil ayaa diiday inay shaaciyaan tirada rasmiga ah ee askarta isdishay sanadkan 2025-ka. Tan iyo bilowgii dagaalka, ciidanka Israa'iil waxay aaseen askar isdishay iyadoo aan loo samayn aas military ama si rasmi ah aan loo shaacin geeridooda. Dhanka kale, kumanaan askar kayd ah oo ku sugan Gaza ayaa la ildaran cudurro xagga maskaxda ah, waxaana tirada askarta la daweeyey tan iyo markii uu dagaalku bilowday ay dhaaftay ilaa 9,000 oo askari.
Warbixinadu waxay sidoo kale sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen in ciidamada kaydka ay ku daraan dad qaba xanuuno xagga dhimirka ah, sababo la xiriira askar la'aan haysata. Sarkaal Israa'iili ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka cabsanaynaa in aan baarno xaaladda dadka qaba xanuunada xagga maskaxda si ciidanku aysan u noqon askar la'aan." Tan iyo bilowgii sanadkan 2025, toddoba askari ayaa isdishay, iyadoo ila ka tirsan militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen in sababtu ay tahay sii socoshada dagaalka iyo askarta oo ay ku dhaceen cudurro xagga maskaxda oo ay ugu wacan tahay dhiigga saaxiibadooda qobanaya oo ay arkeen dhimashada iyo weliba iska cabinta Falastiiniinta hubka ay u adeegsanayaan. Isla war arrimaha la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in 11 askari oo ka tirsan ciidamada guutada dhulka ee ciidanka Israa'iil ay ka hor yimaadeen dagaalka inay ka qayb qaateen, iyagoo u sheegay taliyahooda in dagaalka ay ku daaleen oo aysan aadayn dagaalka.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oon ka marnayn xubinta oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa magaalada Dooxa waxaa ka socda wadahadallo lagu macneeyey waqti dheereysi Israel ay wado, balse khubaradu maxay ka leeyihiin soo jeedinta Netanyahu ee ah in 60 cisho dagaalka la joojiyo lana sii daayo kalabar maxaabiista lagu haysto Gaza? Muxuuse yahay qorshaha Israel ay wado? Maxayse yihiin culaysyada haysta dagaalyahanada iska caabinta? Dhanka Israel maxay kala kulmi karaan dagaalka dhanka dhulka ay xoojiyeen? Khubaradu ayaa rumaysan in Netanyahu uu aqbali doono heshiis ku meel gaar ah, sababtoo ah wuxuu si ficil ah u bilaabay inuu Gaza ka nadiifiyo dadkeeda. Khabirada waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu isku dayayo in uu u muujiyo in uusan hoos imaaneyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo wadahadallo galaya xilli dagaal uu socdo si uu u gaaro heshiis shuruudihiisa ku salaysan.